Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay. Waxaa hareerahayga fadhiya saaxiibaday Nuur Maxamed iyo Guuleed Ibraahim Alifle. Waa bahday Dhabka Hadal. Toddobaadyada iyo weliba muddo aan filayo 2 bilood iyo wax inay ku dhowdahay, waxaa saaxiibaday ay ku maqnaayeen waddanka Ogaadeniya ama maxaan ku idhahdaa deegaanka Soomaalida. Socdaal aada u dheer, faa'iido badan ay wax badan ku soo ogaadeen ayaana ay ku joogeen muddadaasi. Barnaamijkan oo noqon doonaa dhowr barnaamij oo isdaba socda, kii ugu horreeyey haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta bal gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya xaaladda ay ku sugan yihiin. Yacni deegaanka Soomaalidu maanta marxaladda uu ku sugan yahay waa mid noocee ah sanada ka hor marka loo fiiriyo. Barnaamijyada kalena waynu aadi doonaa. Bal haddaa soo dhowaada Nuur iyo Guuleedo.
Shukran walaal, waan dhownahay.
Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, haddii Alle subxaanahu watacaala uu ogolaado, waxaad tagteen deegaanka Soomaalida, dabaqoodhi way noqdeen baa layidhi nimankii. Marka waxaad tihiin idinkaa dib iska sheegi doona kolley. Bal hadda aniga naftarkeygana markaad baxayseen aada ismayna ogeyn.
Waa saas.
Bal hadda si guud markaad deegaankii tagteen ee aad ka bilowdeen meesha uu ka bilowdo, jawiga guud ee deegaanka maxaad ku sifayn kartaan? Aan kugu horreeya adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamaca waa salaaman tahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamaya, saaxiibkay Guuleedna isaguna waa salaamayahay. Intaa kadib, Jaamaca waa run, markaan baxaynay aada isugumaynaan maynaan isaga warhaynin. Si iska yara kadiisaan ku baxnay. Saddex nin baan ahayn, aniga iyo Guuleed iyo Hadraawi oo isagana nala socday.
Hadraawi.
Halkan aan ka baxnay waxaan tagnay Addis Ababa. Addis Ababa 2 habeen baan joognay. Kadibna waan ka tagnay oo Jigjiga ayaanu tagnay. Jigjiga markaan tagnay waxaan u malayn 3 habeen ama saddexdii maalmood ee ugu horreeyey waxaanu ka qayb galnay kulankii baarlamaanka deegaanka oo halkaasi ka furmay maalintii annagaan tagaynay subaxeedii ayaanu ka qayb galnay kulankaas. Muddo socday 3 maalmooda. Saddexdii maalmoodba waan tagaynay. Mar aan wax ka duubno iyo mar aan u dhegeysano doodihii meesha ka socday oo si maaragtay Babliga aan u dhegeysano ayay isugu jireen.
Babliga.
Runtii wixii barnaamijyo markaas aanu karaynana waan ka duubnay, wixii kale aan markaas duubitaan u baahnayna goobjoog baan ka ahayn sida ay shaqada baarlamaanku Ay u socotay iyo su-aalaha la isweydiinayay iyo sida maaragtay.
U socotay.
Runtiina aragti aanan markii hore ka haysanin ama marka banaanka la joogo aan laga haysanin baa halkaa nooga soo baxday, oo gudaha marka la joogo dooda halkaasi ka dhacaysa inta badan nimanku saxaafadday neceb yihiin horta sida xaqiiqada ah. Nimanka deegaanka jooga ay saxaafadda aada uma maaragtay uma keergareeyaan. Soomaaliya hadda markaad joogto ama Soomaaliya hadda laga warramayo, baarlamaanku markii sidaa looga soo baxo albaabkaa la Nin walba wuxuu ku hadlayna waa la ogyahay, ku walbana isagaa shir jira iyadoo gaara qabanaya oo saxaafaddii la hadlay.
Nin walba wuxuu ku hadlay waa la ogyahay.
Laakiin deegaanku sidaa ma aha, wuu ka duwan yahay. Haddaad xataa codsato xildhibaan soo baxay inuu kula hadlo, waxaa laga yaabaa inay adkaato mararka qaarkood. Laakiin gudaha markay joogaan say u doodayaan ama ay u maaragtay isula xisaabtamayaani.
Waxaa jirta ma naanays ay leeyihiin. Naanaystaas ma beeninaysaa adigu?
Maxay tahay?
Yani kuraas kuraas ku fadhida ama kuraas dhagax iyo dul saaran yihiin cawl.
Wallaahi horta Iyaga ficnan inay beeniyaan ama ay rumeeyaan aniga, laakiin dooda meesha ka socotaan arkay kuraas kuraas ku fadhida ma ahayn, rag xisaabtamaya iyaa meesha jooga.
meeshaasay fadhiyaan. Dad kuraas ku fadhiyay ahaayeen.
Dad kuraas ku fadhiya ahaayeen.
Waa tahay saaxiibkay Guuleed baan hadda aadaya. Guuleed, intaa waana looga soo warbixiyey, waxba kaga sii noqon mayno. Ka bilow Jigjiga iyo si guud bulshada aragtida deegaanka Soomaalida marka la fiirinayo xilligii aad ku hagaagteen ee baarlamaanka doodihiisa iyo kulamadiisa ay socdeen, bal jawiga guud ee Jigjiga iyo aragtidii dadweynaha maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay Jaamac. Saaxiibkay Nuur oo safarka igu weheliyeyna isagana waa mahadsan yahay. Daawadaasheennana waan salaamayaa meel walba ay naga daawanayaan. Wax badan kaga noqon maayo oo safarkanagii iyo halkii aan ka bilownay iyo ujeedkiisii waxaa kasoo warramay Saaxiibkay Nuur.
Nuur.
Su-aashaada intaanan u gelin, tu hore oo isaga aad weydiisay oo kaftanna ahayd dhabna ahayd oo aadna naloo weydiinayay yaan rabaa inaan in yar ku laabto. Horta Jigjiga haddaad tagto oo lagugu arko, waxaa lagu dhihi waa tirsatay baloodhi.
Waa tirsatay. Haye, haa, xisbiga hooyo tirso.
Xisbigii waa soo qaxay waan moodahayay.
Waxaa kale
Automatically xisbigaasaad ka mid noqonaysaa.
Ya, haddiiba aad tagto meesha Waa xisbiga ugu awooda badan.
Ama tirso.
Haddaadan xataa kaba soconin, cidna baan la soconin.
Marka ama tirso ama ha tirsanin, xisbigaasaad ku jirtaa.
Waa ku
Arrinta kale aad nala weydiinaya waxay ahayd, warnimayahu dadka aad baad u afuufi jirteen markaad Nairobi joogteen, miyaan laydin xidhin? Labada arrimood aad Jaamac Galadna weydiintiisa aad bay isagana noogu badnayd. Saddexda arrimood markii weydiintooda ay aad noogu badnayd, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war deegaanka dad aan lacag usoo doonanin yaa iman kara.
Ha, oo waxoodii wata iyagu.
Oo iyagu waxoodii wata, inay waxa ay arkaan ka warramana diyaar u ah, xisbi mucaaradana aan ahayn, dowladna aan muxaafid u ahayn, waxna inay buunbuuniyaan meesha aan u imanin, laakiin xaqaa'iqda aan soo aragnay saan haddaba uga warrami doono, uga warrami doono.
Ha, maasha Allah. Okay, si guud marka aad fiiriso magaalada Jigjiga ah, ma ahayn markii yani idinku horreysay labadiinaba, ama wada socda ama kala socda. Xilliyadii hore ee aad Jigjiga tagteen iyo xilligan ugu dambeeyey, bal markaad isbarbar dhigto, maxaa kuu muuqday?
Jaamacow, waxaan dhihi karaa aniga horta aad baan ugu laalaabtay intii isbeddelka weliba ka dambeysay. Jigjigada aan hadda tegey iyo jigjigadii aan 2019-kii tegey, farqi cirka iyo dhulku intay isu jiraan yaa u dhexeeya. Marka aad fiiriso Jigjiga siday u kobocday iyo baaxadda inta ay ku fadhido siday u ballaadhatay, ma qiyaasan kartid. Guryaha hadda qabyada wada ah ee gacanta lagu hayo ee la dhisanayo ee gees walba magaalada uga fiday waa waxa ugu horeeya markaad meesha saa u tagtaba indhahaagu qabanayaan.
Aad dareemayso.
Ee Isbeddelka aad dareemayso waa dhismayaasha cusub. Waxaa kaloo aad dareemaysaa, intaana ka bixin, laamiyadan faraha badan ee aadka loo qurxiyey, aadka loo dhareeyey, layrarka cajiibka ku yaalaan, maxaan ku idhaahdayy,
Yacni waa magaalo iswadata.
Waa magaalo horumar dhinac walba ah uu ka muuqdo.
Maxaa ku dari lahayd, Nuur, intaa?
Wax badan kuma darayo. Jigjiga jigjiyadii hore maaha, waa jigjiyada dambe.
Waa Jigjiga Mustafa la dhalar.
Waa Jigjiga ama Mustafa la dhalatay ama isbedelkaa la dhalatay, waa Jigjiga. Waxa keenayana waxaa kow ka ninka la yidhaha Jaamaco, waddanku waa nabadgeliyo. Deegaankeennu marka xaqiiqada laga warramo waa deegaan nabdoon. Waxaan u malayn qarniyadii ugu dambeeyey intii innagu aynu aqliyeysanay meeshan dagaal iyo dhibaata ka socon jirtay.
Ka soo socdaa ka daran.
Ka soo socda Ilaahay inama gaarsiiye, laakiin intii aynu ogeyn waxaa weeye waxaa ka socday
meel un qub iyo qac iyo qayladu ay taagan
qayl ahayd, moogtahay. Hadda laakiin intii 6dii sane ugu dambeeyey deegaanku dhacdooyin way jiraan mararka qaarkood, ama qabaa'iladu ha isku dhacaan ama maaragtay si kaleba dhacdooyinka kooban way jiraan.
Amniga iyo nabadda marka wax walba
Nabadda marka wax walba horseedaysa nabadda Horseeday in Jigjiga ay dhinac walbana u fido, si aan caadi ahayn ay shacabku ay dhulkii u dhistaan, magaaladii loo caasimadeeyo.
Eedaa jira.
Marka aad fiiriso waxyaabaha hadda annaga aniga iyo Guuleed meesha waa ku laalaabanaynay oo dhowr kii sane hadda ugu dambeeyey. Anigu hadda markii saddexaadan tagay ahayd.
Baabad ku soo aroosatayba.
Haa, waan kusoo maaragtay hawlo waaweyn baan kusoo galay. Waxaa weeye meesha sidaa ahayd, labada annadani waxaa laga yaabaa farqi weyn oo maaragtay in aanaan qiimeyn, laakiin hadda Hadraawi oo kaleo nala socday markuu qiimeeyey sawirkii uu ka haystay iyo sawirkii uu ugu tegey, isaga ficneed ka warrama, laakiin
Tuulo qaangaadhay buu u haystay kolkii hore.
Tuulo qaangaadhay buu haystay. Laakiin macnaha inuu ay top 5-ka Soomaalida ku jirto oo Jigjiga qaabkay u kortay marka la fiiriyo.
Xingalool kala. Okay, halkaa waxbaa igu hoos jira. Waxaa jira wax dadka Soomaalidu inta badan ee deegaanka ka soo jeeda ay afka ku hayaan, dabagaabta dadka la yidhaahdo, dadka Axmaarada iyo Itoobiyaanka yaa meesha ku badan baa la yidhahda.
Buuraleyda.
Madaxweynuhu inkastoo waxoogaa yar uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay Etoobiyaan yihiin, laakiin Soomaalidu Etoobiyaan ma ahe. Dadka Itoobiyaanka ee xaggaa ka yimaada iyo dadka Soomaaliyeed, yacni waxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo bahashii baa kusoo badanaysaba ama waa isceshadaan. Aadna waxaa afka loogu hayaa oo weliba Oromada iyo kuwa af Soomaaliga yaqaana ay maaragtay ku celceliyaan, waryaa tii Jigjiga waxay noqonaysaa iyada, maxaan ku idhahdaa, to magaalo oo diri dhaba camal bay noqonaysaa bay kuleeyihin iyo Addis Ababa. Populationka shisheeyaha ama dadkan Itoobiyaanka ajaanibta ah ee imaanaya deegaankii, gaar ahaan magaalada Jigjiga, muuqashadoodu intee in la eg bay muuqataa?
Niyahow, way muuqdaan.
Laakiin dee magaalada waa un la kala shaqaysanaya. Magaalada horta baal bajaaj Si guud marka la fiiriyo waa muuqdaan.
Ma si guud markaad fiiriso.
Annaga horta maalmahan ay ciidaha isu soo baxaan oo kale, maalmahay aad u muuqdaan horta waa maalmahaas. Annaga maalmahaas oo kale kuma aanaa beegmin oo ma aanaan joogin iyadoo maalmahaas oo kale ay xusayaan ama ay isu soo bax samaynayaan. Laakiin si caadiya marka magaalada loo joogo, dadka bajaajta wadana qayb bay ka yihiin.
Waa iyaga.
Dad maya, iyaga keliya maaha, Soomaali badan baa bajaaj.
Baalashlayaashuna waa iyaga.
Baarashlayaashu iyagay u badan yihiin.
Timajarayaashuna waa iyaga.
Timajarayaashuna iyagay u badan yihiin.
Maxaan ku ahaa biyoolayaashu.
Weliba way ku yar yihiin biyoolayaasha. Ani biyoole ma arag.
Haye.
Laakiin waa suuragal ku badaa inay ka mid ama ay u badan yihiin. Laakiin waxaan ku hubaa baalashlayaasha waa iyaga, timajarayaashuna waa iyaga. Bajaajtu iyaga keliya maaha.
Xamaaliga.
Soomaali badan baa wada. Xamaaligaasna iyada Dadkan kolley waa adu qayb bay ka yihiin Soomaalidu hadda sidii hore.
Garab raratada dadka yani. Marka ma dad dalkoodii joogaa?
Waa dad dadkoodii iyo
Dalko maya, ma dad dalkoodii joogaa mise waa dad og dal iyo deegaan iyo dad aysan lahayn joogo oo martiya?
Horta nimanku laba xaafadood Nimanku sidooda laba xaafadood bay degan yihiin. Wixii kale meelo gaara degan mooyeen, laba xaafadood oo xaafadda shanaad iyo xaafadda lixaad la yidhaahdo yay u badan yihiin. Labadaa xaafadood dadka ugu badan ee kasoo toosisaan qiyaasayo baa iga saxaye, waa iyaga.
Waa iyaga.
Laakiin magaalada markii caadi loo joogo, dadkaas un ganacsanaya ee cararaya ee nolol maalmeedkooda cayrsanaya unbay qayb ka yihiin, wax gooni ahoo muuqdo.
Martiisuma arkaan.
Martiisuma arkaan dad Etoobiyaan.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Jaamac, waxaan rabaa inaan ku daro nimankan horta buuraleyda ka yimid, markii hore Amxaarada iyo Uraagada ganacsatada u badnaa, waxaa weheliya oo hadda aada ugu soo batay deegaanka Niman Dhabuub la dhaho.
Dhabuub niman la yidhaahdo. Shucuubta koonfureed wey Dhabuub, ha.
Oo Oo weliba aad u dhaqan oo weliba aada u dhaqan xun oo Itoobiyaankan kale ka dhaqan xun.
Kuwaasaaba ka badan ba hadda.
Waa kuwa baktiga cunaan soo ma?
Waxay hayaan shaqooyinkan hadda aad isla tilmaamayseen ee dadkii aasaasiga u ahaa ee magaala aysan ka maarmin. Anigu hal arrin oo khatar leh baan kusoo arkay dadkaas horta inay dee magaalada ku noolaadaan oo inagu saan Addis Ababa ugu noolnahay ugu noolaadaan oo Nairobi saynu ugu noolnahay ugu noolaadaan, wax culaysa uma arkaynin. Laakiin hal arrin oo khatar ah oo ay tahay in lagu baraarugaa jirta. Awal hore deegaanka weliba adu markaa ka timaada, waxaan filayaa iyadoo laynoo kala turjumaad ka timid oo qofka Amxaarka intuu Amxaar ku hadlo, ka Soomaaliguna uu Waraawila gubka muxuu leeyahay?
Warkaali iga afceli.
Kaali iga afceliya.
Ha, iga
Hadda Soomaali baa lagu wada hadlaa.
Hadda waxaa kugu adkaani qofka heer galbeedka ah iyo qofka Amxaarka inaad kala garan weydo.
Wixii Soomaali bay noqdeen.
Waa Soomaali.
Luuqadda siday af Soomaaliga u barteen ee ugu hadlayaan, waxaad weydiini ma dadkan buuraleyda Etoobiya ka yimid baa tahay mise qof Soomaali ah baa tahay? Adaa intaad kala garan weydaad weydiin.
Dhiigga un kala garata mooyeen, afkuma kala garanayso.
Ruuxa fiirada dheer.
Yani Afkoodu waa ka tageen.
Afkooda
Way ka tageen, Soomaaliya qaatay. Midda kale, sidii ay u labisan jireen uma labistaan.
Oo hadda waa waxaan la xaman karin.
Xan ma jirto.
Xamasho ma jirtee.
Waa ku xariiri, waa ku cadayn.
Marka Jaamaco, arrinta khatarta leh marka aan u socdo waxa weeye ninkaa Soomaaliga bartay ama gabadhaa Soomaaliga baratay ee xabashiyada asal ah ee diricii qaadatay ee hagoogan ee inay Islaam tahay ee inay gaalo tahay Kabaha qaraafiicda qabta ee inay Amxaar tahay ee inay Soomaali tahay inaad kala garan waayeyso.
Kabaha qaraafiicda qabta.
Markaad dhahdo xageed ku dhalatay, waxay ku dhihi Jigjigaan ku dhashay. Giddigood wada Jigjigay ku dhasheen.
Meel baan ka imid kuma odhanay.
Waa inta Mustafa joogaan maleen.
Marka waxaan ku idhi
Maya, ka hor bay dhashay.
Waa dad waaweyn ee 6 sano way ka weyn yihiin. Marka waxaan ku idhi adigu ma Jigjiga? Gabadh baan la sheekaystay Amxaar oo hotel gareynaysa. Waxaan ku idhi adigu ma Jigjiga? Waxay tihi Jigjigaan ku dhashay. Waxaan ku idhi Soomaaliya seed u baratay? Waxay tihi anoo yar baan bartay. Okay, nin ma leedahan ku idhi. Marka waxaan fiirinaya bal inay Soomaalidii ay guursadeen iyo in kale. Maya, waxay tihi waxaan u doontay Gondar.
Yaa nin u raadsaday.
Yaa nin u doontay bay tiri. Marka waxaan ku idhi hadda wuu kula degan yahay soo ma aha? Dee intaad Gondar aadaysid maxaad meelahan uga guursan weyday? Waxay tihi Soomaali isma fahmeyn.
Oo yacni afkiina way ku hadlaysaa.
Afkii way ku hadlaysaa.
Diriciina way qabtaa.
Xitaa masqalkii bay qabtaa. Waxaan ku idhi Soomaaliga haddaad si fiican u fahmayso, calaamadan maxaa isaga yar bixin weydo diinta Islaamkana u qaadan weyday? Waxay tihi markii aan si fiican u fahmaan qaadan doonaa.
Waa tahay, aynu ka gudubna marka Jigjiga. Deegaankaad sii gasheen, magaalooyin badan iyo gobollo badan baad marteen. Bal hadda dhulka aad soo marteen gobollada kala duwan ah, waxaan filayaa bar baad kusoo dhawaateen meeshan aan joogna annagu hadda, Kenya xuduudeeda, oo aad soo gaadheen goboladan Liibaan miyaa la yidhaha mise Doolo, maxaa la dhahaa, Daawa iyo eriyada aad soo gaadheen. Bal hadda Ka soo bixidiinii Jigjiga ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Meelihii aad soo marteen, bal si guud deegaankaas.
Meelihii aad soo marteen. Labaan u qaybinayaa. Safarka anagu laba qaybood buu ahaa. Qayb waxaan jeclahay Guuleed inaan u daayo saaxiibka iyo wixii maaragtay uu ka odhanayo. Qaybta hore ayaan jeclahay anu inaan ka warramo. Safarka anaga horta waan ka cudurdaaranaya gobollada Sukamaan soo gaadhin. Waxaan ka baxnay Jigjiga, Fiiq baanu tagnay, waan kasii gudubnay oo habeenkii waxaan ku dheelmanay Email. Halka waxaan isu marray saddex gobol oo Faafan oon kasoo baxnay iyo Erar iyo Nogob yaan isu sii marray, kadibna Shabeelle oo Email oo Shabeelle ka tirsan yaanu habeenkii kusii dheelmanay. Marka gobolladaas socod maan kusii dhex marray oo maanaan wax badan kumaana hakanin, oo wadda laami oo halkaas marta ayaanu qaadnay, kadibna Email bari baanu habeenkii yaan ku dheelmanay. Email warbixin yar oo kooban oo magaalada iyo taariikhda iyo la xidhiidha baan ka samaynay. Maalintii dambena waanu ka tagnay Email oo waxaanu aadnay Haa, reerka naga degan.
Meesha reerkiinu deganaa miya?
Waasha waa la isla gogoosanaya. Marka waa ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Abaaqoro baan sii marray, Laab baan sii marray, Beero Caanaan sii marray, halkaasaanu Goday ayaan ka galnay. Goday 4 maalmood baan joognay iyo 4 habeen. Waxaanu booqanay meelo kala duwan. Meelahaan booqanay waxaa ka mid ahaa jidadka magaalada oo aanu si guud u indhaindhaynay. Waxaan booqanay wakaaladda biyogelinta magaalada loo sameeyey. Magaaladu waagii hore webiga Shabeelle magaalada mara, webiguna xilliyada qaarna waa dhooba, xilliyada qaarna biyo cad oo caadi ah Yuu wadaa.
yuu wadaa.
Xilliyada uu dhoobada yahay magaaladu aad bay ugu rafaadi jirtay. Hili Xaableyn la yidhaahdo oo ilaa hadda inay joogtaan u malaynayo iyo dameeraha iyo kolba wixii kale ay magaaladu ka dhaansan jirtay.
iyo kasoo dhaansan
Marka alxamdulilahi, waxaad moodaa tii inay ka nasatay magaaladu. Wakaalad biyogelin baa loo sameeyey oo hadda biyogelin aad u qurux badan oo si fiican ugu shaqaynaysa, webiga laga soo jiiday oo biyaha meel dhexda ku kala sifaynaysa, kadibna magaalada soo gaadhsiinaysa ayaa jirta, oo hadda ay reer Goday aad ugu nasteen, oo hadda dhoobadii hadda xilligan anagu tagnay webigu aad buu dhoobo u ahaa. Marka dhoobadii way ka nasteen. Biyogelintaasaan booqanay. Waxaa kaloon booqanay galbeedka Goday, mashruucan weyn ee maaragtay muddooyinkaba soo jiray oo sida la ii sheegay uu bilaabay Mingista Xayla Maryam xilligiisa.
Miiraa Goday.
Miraa Goday, haa.
Xaylaa bilaabay.
Xayla Salaasi miya mise waa Mingistu, ma garan, midkood baa bilaabay.
Bilaash uu bilaabay.
Marka wax kasta waa u bilaabaan hadda, laakiin waa mashruuc fiican dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen, xukuumadda deegaanku ay garab siisay inta noo muuqatay, ay si fiican u dhulkii iyo maaragtay biyogelintii iyo si fiican loogu sameeyey, dad badanna ay ka faa'iidaysteen oo bariis iyo maaragtay raashinka noocyadiisa kala duwan lagu beeray. Marka mashruuca markaa tagto
Meesha baasta ba ka baxaysaa waad malay. Beer baasta ah.
Baastada isaga baxdaan aqoonin inay baxday iyo in kalaan ogeyn, laakiin hadday bixi lahayd inay ka bixi lahayd baa suuragal ah, laakiin haddayna bixin si kale loo sameeyo iyadoo waa sheeko gooniya. Marka laakiin bariis wuu ka baxay, qamadi way ka baxday, raashinka noocyadiisa kala duwanna iyadana way ka baxeen. Haddana kow ma joogto shaqadu, way socotay oo dhulka la qodayo, la banaynaya iyo baabuurta isdaba maraya iyo cagaf cagafyada taagan iyo meel shaqa ka socota ahayd. Marka mashruuc aad u weyn oo dad badan oo xataa qaarkood qurbaha Ingiriiska iyo meelaha ka yimideen ay maal gashadeen oo ka faa'iidaysteen ayaanu halkaa kusoo aragnay. Waan ka tagnay Goday 4 habeen kadib, waxaanu aadnay Qabdahar. Qabdahar baanu habeen sii joognay. Munaado tuulooyinkii iyo degmooyinka udhexeeyana waa sii maray. Qabdahar baan 2 habeen haddana ayaan joognay. Labada habeen meelihii aan booqanay waxaa ka mid ahaa kifladoorkii hore magaalada.
Saldhiggii hore ciidan.
Saldhiggii hore ciidamada Ethiopia.
Taliskii hore ciidan.
Taliskii hore ay fadhin jireen, dadka ay ku dhibaateyn jireen, oo reer Qabdaar ay ku sheegayaan inaan 1 kilomitir Loo soo gaari jirin.
loo soo gaari jirin.
Qofkii halkaa soo gaadhana uu xerada hore usii galaya oo lagu waayay ayaanu u tagnay. Meeshii isbedel kadib hadda waxaa lagu sameeyey, markii laga raray, waxaa lagu sameeyey goob dadweynaha laga dhigay. Waxaa laga dhigay masaajid baa laga dhisay, beer baa laga sameeyey, garoon kubadeed baa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey aduu dhul dan guud ah ayaa laga dhigay. Qabdahar aduu barnaamijyaan ka duuduubnay, 2 habeen baan joognay, waa ka gudubnay, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Gebagabaan aadnay. Intaana Marsin gaadhin baan midig u leexano Qorile yaanu halkaas habeenkii haddana ku dheelmanay. Qorilaan habeen joognay, waan ka tagnay. Haddana habeenkii labaadna waxaan joognay degmada Danood ayaan iyadana joognay. Aduu Caadi iyo waxaan sii maray maaragtay tuulooyin kale oo dhexdaa baan sii maray. Marka inta aan dhulka soconnay, dhulku si guud marka la yidhahdo, dadku horta nabadgelyadu maaragtay Waa 100%.
Waa 100%.
Cid ku dhibaysa ama xaggan u istaag ku odhanaysa ma jirto.
Laakiin waddanku xilliga annaga tagayna abaarna wuu yar ahaa, oo inkastoo dhulka ay meelaha geeduhu ku badan hadda Doollo kale gobollada kale way ka dhir badan tahay, oo dhir aan gobollada kale ku olin ayaa Doollo ku taalla. Marka Doollo intaan ka marray, labada degme labada aan ka marray ama tuulooyinka aan ka marray, dhul wuxuu ahaa dhirtiisu ay weli nooshahay oo daaqii hoose iyo ay weli wixii nool yihiin, laakiin dee si guud u qallalan. Gobollada kalena iyadana abaartu waa ka jirtay, laakiin abaar daran.
Jiilaalka.
Jilaal baa ka jiray, abaar daran oo laakiin ay dadki iyo dunyaduba isla fadhiisteen kama jirin.
Maasha Allah.
Dhul tigaad leh oo xooluhuna iskaga dhaqan yihiin, dadkuna dhafoorkoodu una xumayn ayay ahaayeen.
Maasha Allah.
Waxa ugu fiican aan soo aragnay nabadgelyadaas ayay ahayd. Danood markaan kasoo noqonayna waxaanu soo marray, kor baan soo marray, Marsin baan soo marray, waxaan Mustariiq baan marray, dig baan halkaa digayaa kuleh.
Dolaal.
Haa, ka soo galay dolaal baa miyaa kiila hadda.
Ha, odayga geliyeen meesha.
Dig baan soo marray, waan ka soo gudubnay, waxaan soo marray tuulooyin kaloo dhowra, kadibna waxaan nimid Gunagado. Gunagadana waan kasoo gudubnay, Bullaalaan soo marray, ceelkii Bullaale. Halkaasaan marka Xabaashi Garowe maana booqan, waqti baan haynin.
Xabaashi Garowe ma booqateen?
Garow waan adu wadada laamida ah yaan Kaga soo dhacnay.
yaad kaga soo dhacday.
Marka Dhagax Buur baan haddana nimid, oo Dhagax Buur 3 habeen mise 4 habeen midkood yaan haddana ku hakanay. Dhagax Buur iyadana sidoo kale meelahan booqanay Kifladoorkii baa ka mid ahaa. Iyadana Kifladoor bay lahayd saan oo kale, maaragtay, isagana dadka loogu dhibaateeyo, oo weliba kan waxaaba u dheeraa laba libaax baa ku sawiraa baa layidhi albaabka hore.
Libaax ku qaad.
Libaax waaweyn bay meesha dhigteen. Wixii oo dhan oo la burburiyey, libaaxyadii aakhire loo diray, xeradii maaragtay lagu kala kacay. Waxay iyagu ree Dhagax Buur marka iyaguna ka sameeyeen danguud sidii Qabdahar oo kale, laakiin waxay ka duween actionka kuwaas garoon iyo waxay garoon kubadeed iyo waxay ka dhigeen oo yar kuwana, laakiin garoon kubadeed oo weyn oo kii ka weyn oo maaragtay stadium weyn ah oo ka Jigjigaba aan u malayn inuu leekaan doono ayaa meesha laga sameeyey, oo dhowr dabaq oo kor saaran fadhigiisu yahay.
iyo Maasha Allah.
Waxaa kaloo laga sameeyey masaajid baa sidoo kale laga sameeyey. Waxaa kaloo laga sameeyey mall iyadana maaragtay Suuq ahoo dukaamo iyo maaragtay laga adeegan doono.
Suuq ah. Maasha Allah.
Iyadana laga sameeyey.
Waa mahadsan tahay.
Marka halkaasuu safarka annagii dhinacaas Gaboobay.
Dhinacaas ahaa.
Safarka labaadna saaxiibkay baan deenay.
Waa tahay Guuleed, waa un su-aashii Nuur oo kale iyo wixii aad ku kabayso si guud deegaanka, gobolladii aad booqateen, degmooyinka, maxaa ku soo jiitay oo indhahaaga aas dhihi kartaa alla lihi wallahi waa lagu hakan karaa?
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waxaan isleeyahay runtii safarkan horta safar aan khibrad badan aan ka soo helay buu ahaa, deegaamo fara badan oonan horey u aqooninna aan kusoo maray. Dhinacii gobolladii aan soo wada maray, Nuur baa dulmar guud iyo wax alaaliya waxaan kula soo kulannay kasoo sheekeeyey, laakiin anugu waxaan rabaa inaan ka bilaabo Jigjiga laftirkeeda. Waxaa jirta meel yar oo la yidhaahdo Buurta oo aada loo xanto.
Buurta dheer.
Ha, buurta madaxweynuhu saaran yahay.
Meesha kaa.
Ha.
Meesha waa barakaysantaha la yidhi.
Meesha aad baa loo jecel yahay. Meeshaasaanu gallay. Markii aanu gallay ee aanu sawiradii aanu ku gallay soo daynay, aad baa naloo yara jiijiiday. Markii aan iridda ka gallay, horta buurtan waxaa lagu jeclaaday bay qabtaayo, waa meel aada u qurux badan.
Malaha hawaaba kaaga jirtaba.
Nin arkay oo aysan ka gelaynin Ma jiro.
waa la isugu tegey.
Markaa saa u gasho, ashqaraarka meesha yaalla iyo quruxda iyo sida loo habeeyey iyo dhirta iyo maxaan ku idhahdaa meeshu siday tahay. Markaa saa aan u gallay, mid ka mid a saaxiibada waxay ugu yihi: "Bal ka waran toddobada haddii lagu dhaha halkan ku noolow?" Marka waan kasii gudubnay. Iridda markii aan marayno, yaa Nuur waxaan ku idhi: "Horta waa meel qabow, Jigjiga oo dhanna hoostaaday iman. Markaad fuushaad garanay inaad xukuntaba Jigjiga." Horta markaad Iyo ku hoos iman ilaa ka gees Kaaraamardha iyo xabaalaha dad wax lagu aasto iyo dhankan Wajaale, gees aadan arkaynin Jigjiga ma jirto markaad meesha fuusho.
Way ku hoos timaado. Marka madaxdaa iska noqonaysaaba.
Waxaad yar dareemiba meeshan inaad xukunto. Nurba waxaan ku yidhi: "Nuro, meesha way qurux badan tahay, wayna fiican tahay, laakiin waxaan u malayn madaxweynaha inay dhaxan ku dishay." Waan kasii gudubnay oo gurigii madaxweynaha yaanu galay. Madaxweynihii baan la fadhiisanay muddo dheer oo 2 saac iyo badh ah yaanu sheekaysanayn. Runtii anigu sawirkan madaxweynaha ka haystay wuxuu ahaa nin xanaaqsan oo inta badan social mediahana laga yidhaahdo waa nin cadhaysan oo ciil qaba oo wejigiisa sawirkiisa markaad fiirisana.
Barnaamij dhan baan ka dhigan doonaa Barnaamij dhan baan ka dhigan doonaa booqashadiinii madaxweynaha iyo kulamadii iyo wixii madaxda. Waxaad ii fiirisaa gobolada marka intii aad soo marteen, waan soo koobaynaa barnaamijka.
Saaxiibkay Nuur hal gobol oo kii ugu muhiimsanaa yuu iiga tegay oo City ah.
Kaa waa inoo dambaynaysaa, kaa iyo ciidanka Liyu Booliska.
Aad iyo aad.
Safarkiina waxaan rabaa deegaamadan hoose aad
Dhanka amnigan marka fiirinaya. Niyahow, si aanan u noqonin niman guulwadaynaya, dhanka amniga horta deegaanku dee ururo iyo jabhado iyo balaayo iscaydhsanaysa iyo ciidamo dowladeed iyo siyaasad la isu caydhsado.
Guulwadaynta miyaad ka cararaysaa?
Waan ka cararayaayo, ma waxaan ku guulwadeeyana ma aanan arag. Inaan guulwadeeyana ma rabo. Cid igu khasbaysay inaan guulwadeeyana ma aanan soo arag. Marka ururo iyo siyaasad iyo wax laysu caydhsanaya deegaanka guud ahaan horta ma jirto, laakiin waxaa jirta caqabado dhanka amniga ah oo qabiilada ah, Beelaha ah.
beelaha.
Daawo laba reer baa isku laynaya, Shabeelle reeraa isku laynaya, Doollo dhacdada hadda foosha xumeed waa tii ay ka taagnayd.
Reeraa isku laynaya.
Jarar reeraa isku laynaya oo iyadana ay xaaladoodii taagnayd oo aan xalkama dambaysa laga gaadhin. Howlahaas ishuwan ee dhanka qabiilada ah oo aada u soo farabatay waxay ahayd arrin dowladduna dhaliilo badan ku leedahay, dadka deegaankuna dhaliilo badan ku leeyihiin. Waxay ahayd maanta inaynu nasanno oo maadaama siyaasad laynoo caydhsanayay aysan jirin aynu nabad ku wada noolaano. Tii meelo badan kamayna suuroobino, qabiiladaasaa isku hor fadhiyo oo ku dagaalamaya. Dowladduna heerahaas dhiig joojin way samaysaa, oo haddii aysan ciidamada ay dhex dhigta aysan dhex dhigi lahayn, Doollo oo kale 100 qof baa maalin laga kici lahaa. Dhowr saacadood oo maalin ay subaxii ugu horreeyay isku kaahinteen iyo 10 qof iska dileen 2 saacadood. Ciidanku hadduusan dhex ordinna
waa isku dhammaan lahaa.
Waan hubaa boqolaal inay dhiman lahayd. Marka dhiig joojintaa way sameeyaan,
laakiin wax dhaafsiisan,
dhiig joojintaa wax dhaafsiisan ma hayso xukuumadda deegaanku.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, dadkii sida aad ka warranteen waa islaynayaan, beelaba beel bay duulaan ku tahay, mid difaac ku jirtaan ma jirto, mid waliba midda kale iyo sida aad muujiseenba iyo col la tahay. Dhowaan waxaynu arkaynaa odayaashii iyo hogaamiyayaashii dhaqanka oo telefishinadii, maxaan ku idhaahdaa, to dhex taagan oo si gaara iyo si guudba u hadlahayo oo leh Masar baa nagu soo duushoon difaacaynaa, oo maxaan ku idhahdaa to yani arrimahaas ka hadlaya. Anu ma garanayo dee Masar meel ay ku arkeen, kolley anigu ma aqaano. Okay, odayaashaas dadkoodan islaynaya enerjiga ay u waayeen ee ay Masar iyo ku difaacahayaan, maxaan ku idhahdaa, dad aysan aqoonin, yani muxuu yahay baa is leedahay? Caqligani ma mid iyaga ka yimid baa mise waa mid yani loo soo dhiibay?
Maya, cidi waxba uma soo dhiibine.
Waa hadalkii madaxweynaha runa.
Maya, caqligooday hadleen. Dhibaatada meesha jirtana waxaa weeye, Jaamacow, odayaashani waxay moodayaan xilligii Cabdi Iley in la joogo.
Weli halkii in la joogo.
Bartii in la joogay moodayaan.
Mustafa maalin walba waa sheegaa, wuxuu yidhaahdaa xilligii Cabdi Iley, xilligii maamulka hore, weli kumaysa baraarugin miyaa?
Maya, waxay moodayaan inay yidhaahdaan Masar baa soo duushay, Soomaaliyaanu difaacaynaa, annagu Soomaali ma nihin, isir ma wadaagno inay yidhaahdaan. Waxay moodayaan in gunna lagu siin doono.
maamulkii hore inuu joogo
Laakiin dadka waaqica jooga ee deegaanka jooga ee xorta ah ee xilligii Cabdi Iley weli aan joogin ee hadda yar miyirsaday, waxa ay sheegayaan lama qabaan. Walaa wuu jiraa guud ahaanba geeska Afrika dul hoganaya. Siyaasadaha isdiidanna waa culaysyo inugu soo kordhay. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo deegaankan u dhalatay oo aad weydiisana uu dareemayo. Laakiin waxaynu inagu nahay inaynu dhex orodno, aynu hor orodno oo wax inaga galeen.
Odayaashu inay halkan ka hadlaan arrimahii khuseeyey shaqadoodiina ay gabaan, maxaa ugu wacan baa isleedahay?
Waxaan isleeyahay waataan ku idhiyo wakti horey joogaanoo waxay isleeyihiin dowladdaad wax kaga heli lahaydeen.
Oo dowladday dhaqaala ka sugayaan.
Dowladday ka sugayaan. Madaxweynuhu ka daba hadlo wuxuu yidhi war Soomaali baa tihiin.
Madaxweynuhu ta lacag siiyo muxuu ugu diri waayey meesha haddayba shilinka waxaa ku shaqaynayaan?
Runtii
Isaguna wuxuu kaga dhameeyey wallahi baan aan shilin bixinayn. Hadda kahor waa kii dhaartay soo mahayn?
Niyo dowladdu waa gacan adag tahay.
Maxaa dhaaftay ugu dambeyntii? Maxaan dhaafnay oo aad ku dari lahayd?
Odayaashu Ani waxaan isleeyahay shaqadii loo baahnaa ee iyaga u taallay, fiiri, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad. Nin odaya oo koofiyad wato siyaasad ka hadlaya, reerihiisiina islaynaya ama aeroboortka taagan ceebaha aan aragnay deegaanka ka jiray ka mid tahay.
ama aeroboortka taagan, oo dad soo dhaweynaya,
Odayaashu waa waayeelkanagii, waa odayaashaanadii, waa sudaamadaanadii, waa garaadadaanadii, waa ogaasyadaanadii, ma ceebaynayno, laakiin shaqadoodii ma hayaan. Ilaa runtaa fiican moogtahay, run haddii la yidhahdo afku ma gubanaya dadka moogtahay. Odayaashu shaqadoodii ma hayaan, shaqo siyaasadeed oo inay uun maaragtay daba wareegaan waxaasa yaa meeshii taalla.
aqoonna aysa u lahayn
Odayaasha waxaan odhan lahaa shaqadiinni ma haysaan, shaqadooda hata inay shaqadooda qabsadaanna dowladdu kumana maaragtay uma diidana oo cid u diidan oo dowladda hor istaagaysa maanta hadday intay is urursadaan oo afar maaragtay salaadiin ay baxaan ama shan salaadiin ama 10 salaadiin intay is urursadaan oo qabiilada kala duwan ka kooban ay Doollo tagaan oo ay kala dhex fadhiistaan labada xaafadood ee meesha isku hardinaya, ama ay tagaan maaragtay Daawo iyo Liibaan tagaan, ama ay Goday garabka tagaan meesha maaragtay laysku haysto, cid u diidaysa male.
uma diidana, iyagu marka. Laakiin Daawo iyo Liibaan.
Weliba tasiilaadkana waa loo fududaynayaayo baabuur.
Laakiin de haa, muhiimaddu waxay rabaan Waa saad hore u sheegtay, waxay rabaan
Waa la siin lahaa. Wixii waxay rabaan inay iyagoo dowlad u eg ay socdaan. Oday dowlad u eg marka Waxoodii wata.
waxoodii wata.
Oday dowlad u eg.
Canshuurna ma qaadaan.
Muxuu qabanayaa marka?
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Odayaashu ha kala dhex galaan. Fiiri, dowladdu waa sida Guulad sheegay, waa wax jira. Dowladdu xalkeeda ugu dambeeya waa dhig joojin. Waa inay maaragtay xataa hadday kala xukunto tiraa meeshaasa xuduudidiina Ma kala joogayaan qabaa'iladan.
Ma kala joogayaan.
Ku waliba bur buu wataa, ku waliba xeer reereed buu wataa, ku waliba waxbuu sheeganaya. Laakiin odayaashu way fahmayaan, qabaa'iladu way isfahmayaan. Waxay ila tahay odayaashu doorkoodii ha qaataan oo intay Masar iyo Egypt iyo meelaan waxba ka galnay Ka sheekeyn lahaayeen, ay leeyihiin annagu Soomaali, war annaga Soomaali baan nahay, ama Ethiopia aan joogno, ama Kenya aan joogno, ama Geeska Afrika aan joogno, Soomaali waa Soomaali.
Ka sheekeyn lahaayeen.
Madaxweynuhuna uu ka daba hadlay oo wuxuu yidhi Soomaali baan nahay.
Been baad sheegaysaa.
Wuxuu yidhi ciddii tidhaahda dadkani Soomaali maahana been bay sheegtay. Tii tidhi Ethiopia hadda kama tirsanana way wareersan tahay. Waa hadal run.
Maxaa kusoo daraysa?
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Waa runtii yar dowladaynta way yar rabaan oo odayaashu inay baabuurta cadcad ee VIP-yada madaxtooyada ay ku tagaan oo waxay rabaan heeraha intay dhex istaagaan, iyagoo weliba baajeed u socdo inta maalmooda meesha ay joogayaan, inay sidaa ku shaqeeyaan.
ay ku yaacaan
Waxaan dhihi lahaa warniga gu'iinni iyo cumaamadiinni kusoo laabta. Ergada Soomaalidu marka la diro, qaab loo diro iyo si ay u howlgashaa jiri jiray. Dad walaalo oo isdilaya oo calaadan hadda inoogu dhibka badan ee Doolla markaan fiirino, haddii intii odayaal gobolladoo dhan iska soo urursaday intay go'yaashooda tunka kusoo qaataan ay dhex fadhiisan lahaayeen, dadkana waa la garanayaa oo deegaanka say u kala deganaayeen iyo waxay isku hayaan yaa si xoosa loo garanayaaye la dhex degi lahaa.
Yacni sidii lagu yaqaana yeela.
Ay yeeli lahaayeen, waxbaa hagaagi lahaa.
Laakiin sida hadda ay ku socdaan,
sida hadda ay dowladaynta u rabaan ee ay Masar iyo Maraykan uga hadlayaan si ma aha. Dowladduna sidan dhiig joojinta ahee intay uun dadka ciidamo dhex kayso markii faldhaco, maalinkii dhacdadii ugu dambeysay iyo tii kale ku xigtay ee ka horreysay aan labadaba rabaa inaan dul istaago. Dhacdadii hore ee odayga lagu dilay, dadkii la dilay, dadkii loo xidhay, horta beel dhan baa la xidhay. Beeshii dhannayd la xidhay, kii gacan kudhiglahaya kaan ahaynba 12 beri bay xidhnay, waa la soo daayay.
Haddana dhib kalaa dhacay.
Haddana dhib kalaa dhacay. Beel dhan baa xidhan oo macaa guryaheedii la gubay oo la baabi'iyey oo xabsiyada ku urursan. Bil markay xidhnaadaanna waa la soo dayn doonaa. Waayahaye, ninka dembiilaha ah ee og maanta intaan waxaan rababa dilo in heerkanagu bil un xidhnaan doonaan oo la soo dayn doono, muxuu samaynayaa?
ma Ma joogsanayo, ma joogsanayo.
Meeshan wax badan baa ka khaldane.
Yani dhaqankii ha loo soo noqdo, dhaqankii ha loo soo Ha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday Nuur iyo Guuleed.
ha qabsadaan.
Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijye noqon doona taxane maalmaha inagu soo foolle, ilaa laba barnaamij oo kale aan ka diyaarin doono oo guud ahaanba arrimaha deegaanka Soomaalida. Waxaan barnaamijyada dambe kusoo qaadan doonaa gobolka City guud ahaan iyo gaar ahaan difaacii dadka deegaanka Soomaalida iyo ciidamadooda oo isgarabsanaya. Ee tan iyo inta aynu isugu imaanayna barnaamijyadaas, waa Gala Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanta.